Isagana si ay sileg nin wuxuu ahaa aad aad u wada garanaysaan isaguna. Nin isaguna dadka waxbaray buu ahaa, shicibka reer Jabuuti waxbaray buu ahaa, dhalinta reer Jabuuti waxbaray buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Inkastoo taariikhdiisa uu Shaarko uun xoogaa uu maarataanay uu igaga fiican yahay uu taariikhdiisa Shaarko hayo. Shaarko baan u dayn doonaa oo gadaal baan kaga hadli doonaa isagana. Saa iyo sileg aqoontiisaas baa isagana lagu saluugay, wadankana looga saaray. Waxaa haddana uu tegey Turkiga. Turkiga markuu tegeyna Turkiga ayaa lagu dhibaateeyey oo rag loo diray. Dhibaatadaas insha Allahu tacaala say wax u gaadheen iyo sidii maaratan Ilahay uga badbaadshay iyo siday u saamaysay waan ka hadli doonaa. Cabdiraxmaan Boore wuxuu ahaa isaguna nin maalqabeena oo Yonis Musa isaguna. Nin wuxuu ahaa waddankanoo ma garanaysaa iska cidla ah, boorarkanoo maarata boor kaleeta laleeyahay isaguna boorar sameeyey, dikada waddanka u sameeyey oo Carabta intuu u yeedho kaftan dikada ugu dhisi jiray waddanka buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maarata dadka reer Jabuuti shaqa abuur sameeya. Waddanka Jabuuti oo madaxweyneyaasha caalamku marka ay yimaadeen meel lagu soo dhaweeyey, meel la seexiyey aynan haysan, ninkii wuxuu ahaa hotelkan Kempinski 9 bilood ku dhisay buu ahaa. Ninkii badda in la buuxsho oo gurya laga dhisan karo keenay buu ahaa. Badda hadda la buuxinayay, guryaha laga dhisayo, boorarka laga dhisayo, ninkii keenay buu ahaa. Gadaal baan isagana ugu soo noqon doonaa hantidiisii la dhacay iyo shirkadihiisii la jabsaday iyo baabuurtiisii la jabsadayna. Kolley shalayna waan ka hadalnay, waana ku celin doonaa intii ka maqnayn dadka si ay aan uga dabageynin. Kolley waa yar wada dul maray hadalkana, waan kolley idigu dheereeya baan u maleeyaa. Waan kusoo noqon doonaa, mid mid baan isku dul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa hadda gadaal nooga yimiday Xareed. Xareed, soo dhaweyn adeer. Xareed baan soo dhaweynayaa.
Salaamay dhammaanba, waan dhawayn adeer, waan ku salaamay nimanka inta saarna inta hoostaba noo joogta. Sii wad, sii wad.
Ha, waay, waa mahadsan tahay. Horta hadalka kolley waa la wada qaato, raggaa kale way soo wada hadleen. Gadaal baad ka imatay Xareed, soo dhawow Xareed, mar koowaad iyo mar labaad baa ku soo dhaweynaya in adeer. Waxaan doonayaa inaad xoogaa yar dul joogsato Cabdiraxmaan Boore, aad ka hadashid dhibtii gaadhay, sidii hantidiisa loo boobay, sidii loola wareegay, hadday tahay shirkadihiisii, hadday tahay baabuurtiisii, waddanka dibaddiisa maaragtane hadday wax ku gaadheen intaba inaad xoogaa dul joogso oo ku soco. Ha siida meel daran gaadhsii siida.
Warde arrimahan jeclin baad maanta hor dhigtee.
Maya.
Waan isku dayayaa, inkastoo Waan isku dayayaa waxaan wax ka ogahay, waan isku dayayaa oo bisinkaa loo qabanayaa.
Reerku waa dhaqaaqay.
Baasha kaxee Xareed oo inaada.
Baasha anaa kaxaynaya, anaa kaxaynaya guddi, anaa hadda kaxaynaya inaadeen. War ninka odayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Goore baa la dhahaa. Ninkaa fahmi baan nahay. Ninka waa odaygan, waa oday kusoo bartay waxbarashadiisa lycée d'État ka dhigtay, iskoolkii Jabuuti ka dhigtay, lycéegii ka soo baxay ninkaasi, oo markii dambe uu lycée ka baxayna jaamacadaha Ingiriiska tegey, oo wuxuu soo bartay ahayd Oxford University weligaa ka soo baxay, jaamacadda Oxford ee qaaligu ka soo baxay, oo ninkaas sanadii calaa sanad sanadii ilaa 10 malyan oo sanadii 10 malyan baa la shugay jaamacaddu ninkaa dhiganaya sanadii calaa sanad ba 10 malyan ninkaa wax kusoo bartay. Horta École de Commerce de Oxford buu kasoo baxay ninkaas. Waa nin wax bartay weeyi oo baayac mushtarku aad ugu takhasusan yahay dhanka baayac mushtarnimada, mashaariicda alaabtaa uu soo bartay. Markii calanka la qaatay, habeenkii calanka la qaadanayay waa joogay jaamacadda isagoo dhiganaya. Markii uu jaamacadda u baxay, markii calanka la qaatay jaamacadaha ku joogay, waa soo galay ilaa 81-kii, 82-kii waa soo galay ninka. Annagoo calanka dhowr sana haysanuu soo galay, waa guursaday. Wuxuu bilaabay inuu shirkad furto oo Supreme la yidhahdo furtay ahayd. Shirkaddii markii uu furtay ayuu qandaraas ka qaatay, dowladda ka qaatay eedeedeeda warshadan kooraanka ee maanta taala 84-kii isagaa keenay ahayd. Haddana wuxuu isku dayay inuu qaato sigaarka, arrimihii sigaarkuu galay ahayd.
Sigaarkuu galay ahayd. Adu qandaraaskina wax iska haystaan buu ahaa marka horeba, dee maaliyad badan iyo dee gaar badan iyo garanti badan baa loo dhigay ahayd oo dee adu waa isdabaray ninkaas. Baysalkiibuu iska soo xidhay adduunkii, siduu isku dabaraba adu waa isdabaray. Waa nin galaangil badan galay, waa nin siyaasi ah oo menton, laakiin businessku aad ugaga sii khatarsan yahay. Siyaasadda waa garanayaa, laakiin markay shaqo iyo business noqoto taa aad uga sii khatarsan yahay. Ninka waa loo intuu ku fiican yahay waan sheegaynaa. Ninkaas siyaasadda waa Jabuuti ahaan aad buu adduunka u aqaanaa. Ninka waxa isku dayey dee waa kii dowladdii Xasan Guuleed, waa kii Sheraton iibsaday, waa kii Supreme keenay, waa kii wax dhisdhisay, waa kii 2000 dee ku dhawaaqay 99-kii Ismaaciil Cumar markuu soo fulayey, waa kii yidhi Ismaaciil Cumar 20,000 oo qof baan boorka Dooraalaan dhisaynaa oo Dubay iyo waxbaan keenaa. Ninkii filinkaa keenay buu ahaa, isagaa Dubay 2000-ba keenay. Aduu Dubay boorkii Dooraali dhulkii uu tususuuri, war dee waa kan dee dhulkan baan hayaa ee ninkan Ismaaciil Cumar Geelena dee waa nin saaxiibkeeyo, waa madaxweynihii meesha haystee, dee waxba iskuma diidayne noo maalgeliya buu yidhi. Dee wadankii kooraan la'aan baan haysa, mishaaro la'aan baan haysa buu yidhi. Afar afar bilood, lix lix bilood baa saaleer lagu lahaa waaga, waan isku ognahay. 98-kii, 99-kii kooraan la'aan baan haysay, saaleer la'aan baan haysay. Qasnada dowladdu aad uma sii cuslayn, moogtahay. Macallimiintii ka ritaaraysay ritaar badan baa dowladda lagu lahaa. Wixii oo dhan buu ninkii adduunka u bandhigay. War dee aan waddanka waxba haysan baan ka imid buu yidhi. Anigu waa kaba Jabuuti baan ahay, laakiin de maanta betroolna ima qodno, betroolna ima qodno, shidaalna ima qodne, dee dahabna buuraha iguma jiraani. Dee war walaalahay waxaad ila qablanaysaa ila qabta buu yidhi. Adduunkii buu ninkaa dee uu soo qanciyey adigu. Ha, raggii maalgashayaashii adduunkii wixii joogay wax haystay, nimankii ninkii soo qanciyey wey. Afkuu doonuu kula hadlay, waa soo qanciyey nimankii, waa soo noqnoqdeen laba saddex goor, waa soo celceliyey. Ismaaciil Cumar afka waa u geliyey madaxweynihii dowladdii, waa la isbaray. War nimankaa baan hayaa intaa de maalgashiga, maalgashi 2 milyaar iyo badh uu keenay ninkaa. 2 milyaar iyo badha waxay noqonaysaa oo doolar buu keenay, 2 milyaar oo doolar buu keenay. Dee boorarka dikadaha buu ku dhisay, boorka petroliyega ay gashay lacag 800 ay gashay, kan kale DCT ay gashay dooraale, kontineerkan ay gashay kaasi ilaa 900. Dikadii dee lagu dhisay, dikadii rond-pointgii dee Dooraale iyo dikadihiina ilaa 100 baa gashay dikadaha, ilaa 150. Kambiskii wax baa galay, freezonkii adu lacag badan baa meeshii gashay. Ninkii wuxuu la kacankacayna Geele inuu ninkii ku yidhaahdo war dee boorarkii waa kaa dhamaystirtaye. Dee anu boorarkii waan dhamaystiray buu yidhi, weji fiican adduunka waan kaga soo qaaday. Dee laba mondaagaaga inaa iska joogtay ahayd adduunkiina dee waddanka dimuqraasigu fiican yahay, madaxweynuhu waa madaxweyne imika, dee mondaagiisii ugu horreeyey kii labaad baa wada weeyi. Waddanku dee xisbiye qayliyayaa ma jiro, dhibaato weyn ma jirto, dee arrimo waan hagaajinaynaa. Waa kii dee soo geliyey xisbigii Aadan oo la cawaala BND. Arrimaha waxay ahayd wejiga lagu sameynaya siyaasaddii adduunka lagu maalgelinayay bay ahayd, ilaan adduweynuhu kuma maalgashanaya haddii xisbiye badan iyo dowladdu iyo dee siyaasaddu hadday khalkhalsan tahay. Adu waxaa la yidhaha aqlabiyada hala sameeyo. Xisbiyadii ugu badnaa ugu tunka waaweynaa waa kuwii la yidhi dee RBB haddaad hoos marin xisbiyadiin ahaan partiga adoo partigaaga xisbigaaga wata, dee assemblyga kursigaaga waad leedahay la yidhi. Dee moogtaa kuraasta waa kuwii qaata raggii waaweynaa. Arrimihii waa tii sidoo in Cumar waa kiinaan u turaasay mondaa baan rabaa, xoog baan ku qabsanayaa meesha, constitutionka lii bedelayaa, waa kii xoog iyo balaayo balaayo. War waxaa ma socota buu ninkaa ku inta keliya la isku diidaba intaaba. Ha, meesha shan mondaa afar mondaa ma socotee, anuu adduun baan is aaminay, kharash badanna boorku way gashee, dee maxaad u jeedaa? Iyo mayba anigu niyo adaan waxaaga kaa qaadayaa, maxaad u jeedaaba? Ninkii halkii baa la maagay, isagoo habeen madow magaalada ka maqan ayaa xoolihiisii oo dhan la wada qaaday, 300 oo baabuur. Dee dhib badan baa ninkaa la gaadhsiiyey. Waa ninka Cabdiraxmaan Buuraa weeyi. Iyo isagoo dacwaddii ay socoto xoolihii la qaaday buu yidhi iska daayay buu yidhi. Reerkii markii la iswacay buu yidhi ninkaa iska daayay buu yidhi. Arrimaha baabuurta haddii la qaato wax weyn aniga ilama ahay, waxaan intaasoo boor baan kaga soo shaqeeyey. Kimbiskii baa baabuur soo shaqeyso baaliya, lacagoogiina ay soo noqdeen bay ahayd baan u malayn, soo celiyey. Laakiin de Ismaaciil Cumar muxuu ka aqaan de waxa siransiya shirkada iska leeyihiin u wada laacay 300-dii ee mashiin iyo baabuurtii waa ka laacay ninkaa maalqabeenka ah, waa laacay. Ninkii waa la isashkateeyey, ninkan maxkamad buu qaatay, yidhi kuma daynayo, dowladdii Jabuuti baa ay boobtay, nin Ismaaciil Cumar Geelaasaa iga yeelay, xoolahaygii baa la qaaday. Maxkamadii adduunka waa nin Ilaahay wax siiyey, Ismaaciil Cumarna waa ashkateeyey. Ninka lacag ilaa 400 oo malyan, 500 oo malyan oo doolar baa adduunka laga xanimay. Dacwad baa lagaga furay Singapore baa dacwad lagaga furay, dacwad baa lagaga furay xoolihii Dubay u taaliyey, baysalkii shirkadiisii Dubay, dacwad baa lagaga furay hantidiisii Faransiiska taalay, dacwad baa lagaga furay hantidii Ingiriiska taalay. Afar maxkamadood dacwad kaga socotay oo Ismaaciil Cumar Geeliye, Jaamac Dhago iyo nin Xasan Suldaan la yidhahda dacwadda ku furay watay. Nin bro nin ah waxaa watay calool weyn oo Habara walay saanta cidda u tahay Oo Axmed Suldaan la yidhahdo, Axmed Suldaan ami ha Suldaan la yidhahdo, nin Axmed Suldaan la yidhahdo waa directeur de inspection générale. Ninkaa iyo gaala afokaya cadcad baa la qabsaday. Republique de Djibouti baa shanbaday lala orday maxkamadii adduunka la yimid. Dowladii Djibouti baa ninkaa ashkateynaysaa la yidhi. Ninkaa maya, anagu ninkaa isagu mashaariicda saan u rabnay umuu sameynay, khaayin buu ahaayo, carabtu wax la janjeeriyo, baan iyo balaayo, wadankuu doonay inuu jabhada ka kiciyo, khalkhal kala wado, waxaan jirin bay la yimaadeen, moogtahay. Hadda wax xoolihiisiyo la dhacay. De ninkii adoo alxaasil waasil waa guulaystay. 4 sano dacwaddu u socotay ilaa 5 sano, xoolihii labalaab buu helay, labalaab buu helay. Dowladdii Jabuuti waxaa lagu ganaaxay lacag gaadhaysa, lagu ganaaxay 120 malyan ba lagu ganaaxo dollar iyo ganaax ku dhacday, ilan lacag badan ba ninka laga xayiray ahayd.